Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Fariin ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tagay saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo iyo rugaha ay ku shaqeeyaan ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana kormeerkani ku wehelinayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Jubbada Hoose iyo saraakiil kale. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay qaybta booliska ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna halkaasi kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Sida idinka muuqata, shaqo fiican inaad haysaan, deegaankiina uu idinku kalsoon yahay. Ciidanka booliisku meel kasta uu joogo waa isku shaqo, hal shaqo aynu wada haynaa. Halka shaqo aynu wada haynaa waxa weeyaan inaan dadkeenna u adeegno, u cadaalad fallo, ka shaqayno shaqo ay rabitaanka dadka shacabka aynu adeegaynaa ay ku jirto, ayagu ay rabaan, inaynu ka helno kalsooni iyo dhiirigelin shacabka aynu u shaqayno. Runtii ciidanka booliisku waa lafdhabarta dowladnimada weeye. Haddaynu u shaqayno sida baahida dadku inoo qabo aynu maaragtay u shaqayno, innagana waajibaadkeennu wuu gudmayaa. Ilaalinta shacabka iyo daryeelkooda weeyaan waajibaadkeennu. Waa taqaanaan ciidanka booliiska markii tababarka aynu qaadanayno waa ilaali muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa waay. Intaasaynuna suuqa kaga shaqaynaa. Markaan ilaalino muwaadinka sharaftiisa iyo maalkiisa iyo diinta aynu maaragtay ilaalino, markaasaa innagana shaqadii iyo waajibaadkii la inoo igmaday la dhihi karaa way ka soo baxeen. Innaga xadgudub waa inaga mamnuuc ciidanka booliisku inuu qofka shacabka ku xadgudbo. Muwaadin kasta oo nool oo jooga goobtaad ka shaqaynayso, mas-uuliyaddiisa amni aduu ku saaran yahay. Ixtiraam inuu kaa helo, magangeliyo uu helo, waxa la yidhaahdo sharaf uu ku joogo dadkiisa, dalkiisa uu ku joogo, ummaddiisana ugu dhex jiro. Midka curyaanka, midka xanuunsan, midka aan maaragtay cabtoyda ahaa ee ku jira maaragtay duurka ku jira, waxaasoo dhan mas-uuliyaddooda nabadgelyadu innagayna saaranta. Dhaqan celin wixii ka baxsan mabaadi'da dalka u taalla ee waxyaabaha hadda waddanka ku soo siyaaday ee maaragtay dembiyada inagu cusub ku lug leh ee ku jira, dhaqan celin baan u daraynaa. Intaad qabataan meelaha dhaqan celinta iyo xarumaha lagu xanaaneeyo geeya. Ummadda aynu wakiil ka nahayna si fiican aynu oogu shaqayno. Intaas waxaa dheer nidaamka kala dambaynta iyo asluubta uu ciidanka booliisku leeyahay. Anshax waa waxa keliya ee maaragtay ciidanka booliiska uu ku dhisnaan karo.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.